Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ee aan dhicin, Axmed Maxamed Islaam, ayaa hadda si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu isku caano shubi doono 25-ka bishan aan ku jirno ee Noofembar. Axmed Madoobe oo warqad wiifta ah soo saaray saacadihii u dambeeyey ee habeennimada ayaa wuxuu ku shaaciyey in doorashada Jubbaland ee uu isku caano shubi doono ay dhici doonto 25-ka bishan aan ku jirno ee Noofembar. Go'aankan uu hogaamiye Axmed Madoobe qaatay ee qar iska tuur ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii isla maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka oo la filayo inay hogaamin doonaan doorashooyinka qof iyo cod ee la shaaciyey inay dalka ka dhici doonaan sanadkan cusub ee 2025. Axmed Madoobe sababtii uu uga soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, sababtii uu markaasi weerarka culus ugu qaaday xukuumadda danqaran ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ee markaasi uu amarka ugu siiyey xubnihii ugu jiray golaha wasiirada inay xilka iska casilaan, sababta uu Axmed Madoobe xildhibaanadii uu isagu gacantiisa ku soo xushay uu ugala baxay caasimadda dalka ee Muqdisho, dhammaan sababahaas ayaa waxa ay ahayd ujeeddada iyo danta uu ka lahaa hogaamiye Axmed Maxamed Islaam. Waa madaxweynihii uu mudaxileedkiisu dhammaaday ee Jubbaland, balse hadda doonaya mar kale inuu isku caadhasho, ayaa ujeeddada dhammaan tallaabooyinkaasi uu u qaaday Axmed Maxamed Islaam ay ahayd inuu ku dhawaaqo go'aankan hadda uu ku dhawaaqay ee qariska tuurka, oo ah in 25-ka bishan Noofembar uu si iskiis ah isugu dooran doono oo uu isugu caano shubi doono magaalada Kismaayo. Haddaba go'aankan iska tuurnimada ah ee uu qaatay madaxweynihii uu mudaxileedkiisu dhammaaday, mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxaa horay uga digay xoogagga mucaaradka ee isbeddel doonka ah ee Jubbaland, waxaana horay ay u sheegeen in iyagu ay doonayaan in doorashadii Jubbaland ee dib u dhacday, oo markaasi ah doorasho daah furan, inay Jubbaland ka dhacdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa waxay uga digeen inuu go'aankan qariska tuurnimada ah qaato. Waxay ka soo horjeesteen guddigii sharci darrada ahaa ee uu horay u magacaabay Axmed Madoobe, guddigaas oo ay sheegeen inuu yahay guddi aan loo dhannayn oo Axmed Madoobe uu gacantiisa ku soo xushay. Haddaba go'aankan hadda uu Axmed Madoobe qaatay iyo xoogagan mucaaradka isbeddel doonka Jubbaland go'aanka ay qaadan doonaan ilaa iyo hadda lama oga. Iyaguna sidan oo kaleba waxa ay ku dhawaaqi doonaan doorasho kale oo ay iskoodu qabsan doonaan. Waxay iska dhiibi doonaan aqalka madaxtooyada Axmed Maxamed Islaam, sidii kuwii hore ee sheegtay inay yihiin xoogag isbeddel doon ah ay hadda adeegayaal iyo gacanyarayaal ugu yihiin isla Axmed Maxamed Islaam. Balse haddii aynu wax yar dib ugu laabo, ayaan darrada Jubbaland haysata ma aha Axmed Madoobe oo keliya oo markaasi isagu xukun keligii talis ah ku maamula maamulka Jubbaland, balse ayaan darrada ka sii weyn ee Jubbaland iyo shacabkeedaba haysata ayaa ah in isla siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo hogaamiyeyaasha qabaa'ilka intooda badan ayna ahayn kuwa iyagu hadaf iyo qorshe rasmi ah leh, inayna ahayn kuwa iyaga lexejecla ay kaga jirto sidii ay u badbaadin lahaayeen maamul goboleedka dhiigga badan loo daadiyey ee Jubbaland. Run ahaantii Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisu, marka laga soo tago nidaamkooda keligii talisnimo Waxa ay leeyihiin yool iyo hadaf ay higsanayaan oo aanay marnaba ka leexleexan ama ka labalabaynin. Runtii Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyaga yoolkooda iyo hadafkooda dhabta ah wuxuu yahay inay Jubbaland sii xukumaan tan iyo inta Axmed Madoobe uu nool yahay. Haddiiba Axmed uu meesha ka baxana, la magacaabo isla boqorkii bedeli lahaa, sida boqortooyooyinka Khaliijka oo kale. Qorshayaasha ay taas ku fulinayaan maamulkaas uu Axmed Madoobe hogaamiyo miiska ayay u saaran yihiin. Mar walba waxa iyagu ay samaysanayaan kooxo guulwadayaal ah u dhega nugul laga soo dhex xushay odayaasha gobolka Gedo ayaa isagoo ah gobolka ay si fiican uga baayac mushtaraan. Siyaasiyiin Gedo ka soo jeeda oo fashilmay ayaa mararka qaarkood Axmed Madoobe dagaal hubaysan kala hortaga, marka dambena si dhib yar soo xarooda oo Axmed Madoobe isu dhiiba. Dhammaan siyaasadahaasi waa qorshayaasha uu adeegsado ama adeegsadaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo. Waxaaba taas kaaga sii daran qorshaha ugu khatarsan ee maamulka Axmed Madoobe ay adeegsadaan inuu yahay in haddiiba la waayo Axmed Madoobe aanay Jubbaland wax la yidhaahdo ka dambayn doon. Waxa ay dadka ka dhaadhicinayaan in Jubbaland ay cadow badan leedahay, badbaadiyaha keliya ee Jubbaland uu Axmed yahay. Axmed haddii la waayana Jubbaland oo dhanba la waayi doono. Qof kasta oo aragtitaa ka duwan la yimaada, hadduu doonaba ha noqdo ra'iisul wasaare Xamsihii gacan ku siiyey inuu muddaxileedkiisii hore isku caanasho, mas-uulkaas ama siyaasigaas sida ay wax u socdaan dhaliila, markan waxaa lagu shaabadeeyaa inuu cadowga Jubbaland soo hormari doono. Cadowga Jubbaland shalay wuxuu ahaa gobolka Gedo, siyaasiyiinta gobolka Gedo, balse dhammaan siyaasiyiintii gobolka Gedo maanta waxay ku dhan yihiin Kismaayo, waxayna taageersan yihiin maamulka Axmed Madoobe iyo mar kaleba inuu hadda Axmed Madoobe isku caana shubo. Waa arrin la yaab. Aaway dadkii gobolka Gedo ka soo jeeday ee khatarta ku ahaa Jubbaland ee laga difaacayay 5tii sano ee lasoo dhaafay? Ma waxay ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynihii hore, mise waxaa jirta khiyaano kale? Isla hadda durbaankii waa tuman yahay. Mar kale waxaa Axmed Madoobe uu u dedejinayaa isku caanashubkiisan inuu yidhaahdo Jubbaland baa lagu soo duulay, gobolka Gedaa duulaanku ka socdaa, Jubbaland iyo dadka Jubbooyinka hoose, beelaha gobolka Gedo ayaa qabsan doona, beelaha Muqdisho ka soo jeedaa la wareegi doona, Yamyam iyo Qadaad Weyn baa qabsan doona. Haddii aniga la waayo, Jubbaland iga dambayn doontaa ma jiro. Qof kasta oo iga soo horjeesta, hadduu doono Xamse Cabdi Barreba ha noqdee, waa dabadhilif cadow ku soo hogaaminaya Jubbaland. Balse isla dhinaca kale ayaaba waxaa nasiib darro ah Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisu intaas oo qorshayaal ama saxeeladood inay samaystaan si ay xukunka u sii joogaan, si ay cimri dharar u sii samaystaan. Run ahaantii xaq bay u leeyihiin, balse waxaa la yaab qaar badan oo ka tirsan shacabka Jubbaland, hogaamiyayaasha qabaa'ilka, in lagu qanciyey in haddii Axmed Madoobe la waayo Jubbalandna la waayi doono, in lagu qanciyey qorshayaasha iyo hindisayaasha shacabka durbaanka loogu tumayo oo ah in Jubbaland lagu soo duulay, ay dad kale qabsanayaan haddiiba Axmed Madoobe la dhaliyo. Haddaba nasiib darrada ugu weyn ee ku habsatay shacabka Jubbaland ayaa taas ah in qaybo badan oo shacabka ah lagu qanciyey in haddii Axmed Madoobe la waayo Jubbalandna la waayey. Haddaba haddii uu xaalku sidaas ku socdo oo aragtidaas raqiiska ah ay ka sii shaqayso amase qaar badan oo shacabka Jubbaland ah lagu maaweeliyo, qaarkoodna ay u qaataan mid dhab ah, waxa ay noqon kartaa in Jubbalanta la sheegay lafteeduba ay tahay mid Axmed Madoobe ka bilaabata oo Axmed Madoobe ku dhammaata, balse aanay ahayn Jubbalantii loo soo halgamay Axmed Madoobe ka hor, siina jiri karta Axmed Madoobe kadib iyo Axmed Madoobe la'aantiisa. Runtii Jubbalanta rasmiga ah ee la yaqaanay ee laysku ogaa ayaa taas ahay, balse Jubbalantan 13kii sano soo socotay ee softwareka shacabka uu Axmed Madoobe ku shubay in.
Inay isaga uun ka bilaabato, isaga uun ku dhammaato, qofkii Axmed ka soo hor jeedsadaana uu yahay shakhsi nolosha ka dhacay oo Jubbaland ku soo hogaaminaya cadowgeeda. Tan ayaa ah ayaan darrada hadda haysata shacabka Jubbaland, balse ma aha keliya hogaamiyaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, inuu muddaxileed kasta isku caanashubo, inuu xukunka sii joogo, inuu qorshayaashii uu xukunka ku sii joogi lahaa uu samaysto. Intaas oo dhan waa wax iska caadi ah oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaam uu la qabo dhammaan hogaamiyeyaasha ku shaqeeya hannaanka xukunka keligii talisnimada. Balse waxaan hore loo arag shacab sidan ugu dhega nugul amase wixii la doonaba lagu shuban karo. Nasiib darrada kale ee haysata shacabka Jubbaland ayaa iyaduna waxay tahay isla kooxaha isu soo taaga inay yihiin isbeddel doon, inay Jubbaland ka badbaadin doonaan nidaamka xukunka keligii taliska ah. Siyaasiyiintaasi oo ay shacabka Jubbaland u sacabtumaan, u arkaan inay u horseedi doonaan in Jubbaland ay ka dhacdo isbeddel dhab ah, ayaa iyaguna ah caqabadda labaad ee shacabka Jubbaland ka hortaagan inay masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaan. Aynu dib ugu laabanay mudaxileedkii hore ee Axmed Madoobe. Waxaa jiray kooxo isku magacaabay isbeddel doonka Jubbaland. Shacabka Jubbaland, siiba shacabka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dulman, taageero buuxda ayay kuwaasi u muujiyeen. Codkooda ayay la garab istaageen. Waxa ay ka soo horjeedsadeen hogaamiye Axmed Maxamed Islaam iyo isku caanashubkiisii hore. Balse nasiib darro, shakhsiyaadkaasi ma ayna ahayn isbeddel doon dhab ah oo raba inay shacabka Jubbaland ka badbaadiyaan guuldarrada ku habsatay iyo xukunka keligii taliska ah ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Kooxahan shaadhka isbeddel doonnimada soo gashatay oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa iyagu damacooda rasmiga ahba waxa uu ahaa inay si dhib yar Axmed Madoobe xukunka uga tuuraan, iyagu xukunka ula wareegaan, danahooda dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ay fushadaan. Balse taasi uma suuroobin oo Axmed Maxamed Islaamba xaq buu u lahaa, haddii damacooda kuwan intan uu yahay, inuu isagu kursiga ka difaacdo, isku caanashubo, uu mudaxilaad kale sii jugo. Riyadiisii waa ku guulaystay hogaamiye Axmed Maxamed Islaam. Balse kooxahaas aynu soo xusnay ee isku magacaabay isbeddel doonka Jubbaland, balse ahaa xukun doonka Jubbaland, qorshahoodii way ku fashilmeen. Waxa ayna isu soo dhiibeen isla hogaamiye Axmed Maxamed Islaam si shuruud la'aana. Maanta waa kuwa Axmed Madoobe u sacabtumaya, shalayna waa kuwii shacabka Jubbaland u been guuray ee isku tilmaamay isbeddel doonka Jubbaland. Kuwan fashilmay waxaa ka sii horreeyey kuwo kale oo mar kasta oo mudaxileedka Axmed Maxamed Islaam uu dhammaado isaguna isu diyaariyo inuu isku caanashubo, isku magacaaba isbeddel doonka Jubbaland. Dhammaan kuwaas meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama arko. Maalinta uu awaamiirtiisa adag soo saaro hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, ciidankiisa iyo maleeshiyaadkiisa ku soo daadiyo magaalada Kismaayo oo uu isku caanasho, maalmo kadib Kenya ayay iska dhiibaan. Mas-uuliyiin Kenya oo iyaga laftooda dana gaara kale Jubbaland oo siyaasadda Jubbaland ka baayac mushtara, balse aan dan ka lahayn aayaha maamul goboleedkii Jubbaland ee dhiigga loo daadiyey, ayaa iyaguna kuwaas gacanta soo qabta, soo xareeya. Waxaana aynu ka aragnaa uun shaashadaha Jubbaland iyagoo Axmed Madoobe ka raadinaya dana dhaqaale, kursi wasiirnimo iyo xildhibaannimo, sida haddaba uu ku joogo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo sidoo kale Wasiir Seeraar oo la sheegay inuu golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland lagu bedelay damiciisii xukundoonka ah, iyo qaar kaloo badan. Dhinaca kale, labadaas caqabadood kuma koobnaa guuldarrada ku habsatay Jubbalanta dulman. Horey waxaynu soo sheegnay caqabadda koowaad inay tahay xukunka keligii talisnimo ee Axmed Maxamed Islaam. Caqabadda labaad waxaynu ku sheegnay inay tahay kooxahan Iyaguna magaca iyo shaadhka isbeddel doonka soo xidha. Caqabadda saddexaad waxaynu ku sheegnay garaadka shacabka Jubbaland iyo dareenkooda oo hooseeya, oo u arka inaanay noqon karin shacab iyaga laftoodu isbeddel doona, oo xitaa haddii hogaamiyahooda ay saruugeen karti u leh inay ku qancin karaan rabitaankooda, amase kartiba u leh inay hogaamiyahooda iyagu xukunka ka tuuri karaan, kacdoon shacab kaga qaadi karaan, qofka ay doonayaanna ay keensan karaan. Shacab lagu soo ururiyey garaadkoodii muddo 13 sano gudahooda wixii softwarekooda lagu shubayey in haddii Axmed Madoobe la waayo Jubbalandna la waayey. Caqabadda saddexaad haddii aynu saddexdaas soo sheegnay, aan idhaahday caqabadda afaraad ee Jubbaland iyaduna hortaagan ee aanay dhinacna uga dhaqaaqi doonin ee guuldarrada Jubbaland ku habsatay ayaa ah gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn Jubbaland, saameyn weyn ku yeelan kara siyaasadda, ayaa ah iyaguna gobol shacabkiisa iyo siyaasiyiintiisu ayba ka sii hooseeyaan labada gobol ee markaasi u afduuban Axmed Madoobe iyo kooxaha argagixisada. Jubbada Dhexe waa gobol u afduuban kooxihii argagixisada. Jubbada Hoosena waa gobol aan sheegnay shacabkoodii in maskaxda lagaga soo duulay, lagu qanciyey inay Jubbaland Axmed ka bilaabato, Axmed ku dhammaato, qofkii Axmed ka soo horjeedsadaana uu yahay qof Jubbaland ku soo hogaamiyey cadow. Shacab isbeddel doon afka ah balse uurka aan jirin ee xukun doona ay mar walba u been guuraan marka uu Axmed Madoobe damco inuu muddaxileed kale isku caanashubo. Shacab Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisu ay cadaadis iyo caburin ku hayaan deegaanada ay ka taliyaan ee Jubbaland. Balse intaas oo dhan waxaa ka sii daran, ka sii tayo hooseeya isla shacabkii ku noolaa gobolka ugu weyn ee Jubbaland ee reer Gedo oo iyagu kala qaybsan, hadaf aan lahayn, qaarkood laguba shubtay aragtida softwareka lagu shubay shacabka Jubbada Hoose in Axmed Madoobe ay ka bilaabato kuna dhammaato, qaarkood iyaga laguba shubay siyaasiyiinta amase aan idhaahday shacabka Jubbaland in nolol Axmed Madoobe ka baxsanayna jirin. Siyaasiga qaarkood gobolka soo jeeda uu aaminsan yahay halka uu madaxweyne ku-xigeen ka helayo, halka uu wasiirra ka helayo inay tahay jeebka Axmed Madoobe. Shacab kale oo iskaba aaminsanba iyaga ka beel ahaan halka ay ugu badiso inay Axmed Madoobe yihiin, iyagoo ka sii cararaya isla beel kale oo ay walaal yihiin oo reer Geda. Shacab jahawareersan mararka qaarkood waxay taageero u raadsadaan Muqdisho iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, qaarkood waxay u hayaameen dhinacaas iyo Axmed Madoobe, qaarkood iyagu calaacal iyo jahawareerin ayay bannaanada la taagan yihiin, qaarkood gobolkooda intay dagaal u horseedaan ayay aakhirka Axmed Madoobe isu dhiibaan. Nasiib darro, shacabkii gobolka Gedo iyo siyaasiyiintoodii iyaguna halkaas ayay ku dambeeyeen. Ma ogola inay iskaashadaan shacabka dulman ee Jubbada Hoose, ma ogola inay xuquuqdooda la raadiyaan shacabka dulman ee gacanta argagixisada ku jira ee Jubbada Dhexe, ma ogola intay iyagu isu yimaadaan waa shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo inay qaataan mowqif cad oo iyagu ay leeyihiin, ama si buuxdaba Axmed Madoobe ha ugu taageeraan oo danahooda ha ka fushadaan, ama si buuxdaba iyagoo gobolka Gedo ah danahooda iyo masaalixdooda iyo ajante iyagu ay leeyihiin hadday doonaan yaanay la wadaaginba Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ma aha dad samaysan kara, ugu yaraan ma aha dad la xulufoobi kara amase dabaylaha siyaasadeed ka faa'iidaysan kara. Waxay heleen dowlad federaal oo dagaalka dhibicdeedii u dambeysay la gashay, waa dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar baa taageeray, qaar kalena dhabarka ayay ka jebiyeen. Ugu dambayntiina waxay ku wada dambeeyeen gacanta Axmed Maxamed Islaam iyo inay sabab u noqdeen kuwii markaasi sababta u noqday in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay guuldarraysato. Ku darso, waa dowladdii loo aanaynayey xilkeediina ku weyday inay gobolka Gedo u janjeedho. Taasna waa ayaandarrada afaraad ee haysata shacabka Jubbaland. Haddaba su'aasha xikmadda weyn ku dhisan ee isweydiinta mudan ayaa ah: shacabka Jubbaland ee dulman afartaa masiibo ee hal mar ku habsatay ma iska dulqaadi doonaan, mise waxa ay ku sii jiri doonaan sida hadda ay ku sugan yihiin oo ah Inay deris la sii ahaan doonaan afartaas masiibo ee ku habsatay iyo boqorka Jubbaland oo mar kasta indhahooda oo shan ay isku caanshubi doonaan inta uu adduunka guudkiisa ku nool yahay? Jawaabta su'aashan oo dhammaystiran oo xaqiiqada ku salaysan waxa ay u taallaa shacabka Jubbaland oo cid kale oo ka jawaabi karta ma jirto. Balse waxa uu la isweydiin karaa waqti xaadirkan labadaas tallaabo ee aynu hore u soo sheegnay midkee ayay dooran doonaan: inay deris la sii ahaadaan afartaas masiibo ee ku habsatay iyo in ay afartaas masiibo iska dulqaadaan. Cid u maqani ma jirto, ceel u qodanna haba yaraadee ma jiro. Isbeddelka dhabti ihina wuxuu ku jiraa mar kasta gacanta shacabka, sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala sheegay in aanay Ilaahay ummadda doorinin in ay iyagu isdooriyaan mooyaane. Haddaba isbeddelku gacanta shacabka Jubbaland ayuu ku jiraa. Guusha isbeddelada iyo in Jubbaland aanay Axmed Madoobe, in Axmed Madoobe la'aantii aanay burburaynin, balse Axmed ay ka raysan doontana waxa sabab u ah, ama shacabku aynu dhinaca kaleba u dhignay inay kacdoonkooda barakaysan ku guulaystaan waxa sabab u ah ama tusaale u noqon kara, ama shacabku maamul ay ku hoos jiraan la'aantii inay noolaan karaan waxa sabab u ah ama tusaale muuqda u noqon kara kacdoonkii ay shacabka gobolka Sool ay sameeyeen ee ay ku guulaysteen iyagu masiirkoodii inay soo ceshadaan iyaga oo aan cidna u daba fadhiyin. Ka hor kacdoonkii shacabkani ay sameeyeen, masiirka shacabkan, siyaasadooda, aaya ka tashigooda, noloshooda siyaasadeed iyo dhaqaale waxa ay u daba fadhiyeen maamulada Somaliland iyo Puntland oo gacanta ku hayay. Somaliland oo adeegsanaysa qaybo siyaasiyiinta iyo shacabkaas ah ayaa iyadu markaasi qayb ka mida masiirkii shacabkan u afduubnaa. Qayb kale oo iyadana Puntland markaasi ka tirsan ayaa iyadana masiirkii shacabka gobolka Sool iyo inay maamul iskii u taagan ah ay ka afduubnaayeen. Shacabkani markii ay u adkaysan waayeen hagardaamooyinka, xasuuqyada, dhagaraha siyaasadeed ee kaga imanaya maamuladaas ay dhexdooda ku jiraan, inta ay iyagoo miyir qaba fadhiisteen ayay go'aansadeen in masiibooyinkaa ku habsaday oo dhan ay kaga badbaadi karaan kacdoon shacab. Siyaasiyiintii shacabkii aaminsanaa Somaliland iyo Puntland la'aantood inaanay noolaan karin, softwarekii lagu shubay 30kii sane u dambeeyey burburka Soomaaliya hal habeen bay ka caafimaadeen. Waxay soo ogaadeen nolol ka baxsan Somaliland iyo Puntland inay jiri karto. Kabacdi waxay isku dhaarsadeen ay ku ballaameen in nolol Puntland iyo Somaliland ka baxsan oo lagu magacaabo SSC Khaatumo oo iyagu ay leeyihiin oo cidna aanay u daba fadhiisan ay samaystaan. Bal u fiirso halka ay ka soo bilaabeen. Ayagu maba haysanin waxay ku yirtaan markaas, balse markan ayay samaysteen. Kacdoonkooda dhexdooda ayay ka samaysteen inay jiri karto nolol ka baxsan Somaliland iyo Puntland oo iyagu ay leeyihiin. Wayna ku guulaysteen oo hadda waxa ay noqdeen maamulka Khaatumo State oo aan aayahooda iyo masiirkooda u daba fadhiisan doonin maamuladii ay ka soo hoos baxeen ee Puntland iyo Somaliland. Haddiiba ay kasii faa'iidaystaan fursaddaas oo aanay iyagu dib u laabanna, waxa ay keeni doontaa inay aakhirka noqdaan maamul goboleed madax bannaan oo aayihiisa si buuxda uga tashado. Bal haddaba adiguba isbarbardhig shacabka Jubbaland oo deegaan ahaan ka ballaaran shacabka gobolka Sool iyo Khaatumo State, quwad ahaan ka awood badan, istaraatiijiyad ahaan halka uu dhulkooda ku yaallo uu kasii istaraatiijiyeysan yahay geeska Afrika. Shacabkaas oo weliba haysta wax ay ku hiran karaan oo aanay cidna u daba fadhi, oo ah inay iyagu hadda yihiinba maamul goboleed weyn oo sharci ah oo ka tirsan maamul goboleedada federaalka Soomaaliya. Markaynu ka hadlayno gobolka Sool, waxay ka soo bilaabeen iyagoon maamul goboleed loo aqoonsanayn, maamul goboleedyo ku kala jira, shacabkoodu maleeshiyaad kala taageersan yihiin, garaadadoodu iyo siyaasiyiintoodu maamuladaasu kala dab qaadaan. Intaas oo masiibo Jubbaland kuma habsan. Waa masiibooyinka aynu sheegnay ee shacabku haddii ay dareen iyo isbeddel u diyaargaroobaan ay si dhib yar isaga xallin karaan. Waa afartii caqabadood oo isla gudaha Jubbaland ka bilaabata, gudaha Jubbalandna ku dhammaata. Haddaba taasna waxay tusaale u tahay shacabka Jubbaland Axmed Madoobe la'aantii kuwa uu adeegsado ee gobolka Gedo ka soo jeeda, siyaasiyiin iyo odayaal ee iyagu nolosha ka dhacay, kuwa isku magacaaba isbeddel doonka balse aakhirka xukun doon iyo dhaqaale doon ku dambeeya, iyo dhagaraha Axmed Madoobeba, inay si dhib yar ugaga badbaadi karaan inay iyagu aaminaan inay yihiin maamul goboleed jira oo jooga oo sharciyad caalami ah iyo mid dowladeed oo federaal ah haysta, horay u soo noolaa Axmed Madoobe oo aan jirin, dibna u noolaan kara Axmed Madoobe iyo kooxaha uu horboodayo oo hadda xukunka laga tuuro, cid ku soo duuli karta oo burburin kartaana ayna jirin haddii ay iyagu difaacdaan aayahooda iyo masiirkooda. Shacab sidaa u fayow haddii la helo, Jubbaland waxay noqon doontaa maamul jira oo jooga, ugu awood badan maamulada dalka Soomaaliyeed, ugu dimuqraadisan, ugu hodansan, shacabkiisu ay isugu jecel yihiin, isla markaasina ay dhammaan daba fadhiisan doonaan maamulada dalka. Balse haddii ay si nasiib darro ah shacabka Jubbaland ay u doortaan inay ku sii jiraan oo ay deris la ahaadaan afartan masiibo ee ku habsatay, taasi waxay guulu tahay hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, boqorka Jubbaland ee aan dhicin, gacanyarayaashiisa, waxayna guuldarro u tahay masiirka shacabka Jubbaland iyo maamul goboleedkii sharciga ahaa ee Jubbaland oo burburi doona, islamarkaana ku burburi doona isla gacanta Axmed Madoobe iyo gacanyarayaashiisa, iyadoo shacabka Jubbaland ay indhahooda ka fiirsanayaan, qaarkood Axmed Madoobe u sacabtumayaan, qaar kale ka soo horjeedaan. Waxaa meesha ka bixi doontaa ooba xaqiiqo noqon doonta cabsida iyo durbaanka hadda Axmed Madoobe oo u tumayo, oo ah in Jubbaland burburinteeda loo socdo. Balse ogow, burburinta Jubbaland kama iman doonto dibadda. Jubbaland burburkeedu gudaheeda ayuu ka dhici doonaa. Halka uu ku burburi doonaana waa gacanta Axmed Madoobe iyo kuwa gacanyarayaasha u ah iyo shacabka qabatimay in aanay Axmed Madoobe la'aantii noolaan karin.